Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa xaflad ballaadhan loogu qabtay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee shirkadda Gob Store ee sanadkiina dhaafay 2023. Munaasabaddan ayaana waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mida mas-uuliyiinta mucaaradka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Gob Store, Cabdiqani Abraar, oo faahfaahin ka bixiyey jaranjarooyinkii ay soo martay intii ay jirtay shirkadda Gob Store.
Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group waa shirkado 8 jirsaday, Ilaahay mahaddii iyo Ilaahay fadligiisana halkaa kusoo gaadhay. Shirkaduhu waxaa ka shaqeeya in ku dhow 80 qof oo shaqaale ah. Haddii aan sharaxno shirkadaha Gob Store, waxay xafiis ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, iyadoo laamo kalena kule Hargeysa. Waxay ku leedahay branch gobolka Awdal ee Boorame. Waxaa kaloo ay xarun business ku leedahay iyo xafiis dalka Turkiga, Istanbul. Waxaa kaloo iyadana maanta sanadkan noo hirgelay in aanu xafiis ka furno caasimadda saddexaad ee dalka China ee Guangzhou, taasoo Gob Store sanadkan waxyaalahan noo qabsamay ka mid yihiin inaanu xafiiskaa China aanu sanadkan daah furnay. Waxaa kaloo sanadkan, haddaan dul istaago 2023, xafladdu daaran tahay, aanu soo kordhinay dukaan casriya oo Gob Store Hargeysa laga dhex heli karo oo dadka elite-ka ee reer Somaliland ay ka adeegan doonaan oo la Pierre Cardin. Dukaankaasoo lagu talagalay dadka madaxda ah, oo markii hore dalka ganacsada, baananka iyo dalka madaxdu kama helaan dhar quality leh iyo agab quality leh iyo kaba quality leh iyo cadarro fashion ah. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay base ka mid ah shirkadda Gob Store in aanu u hirgelinay dadka elite-ka ee reer Somaliland inay ka adeegan karaan, iyagoo dalabkoogana loo keeni karo xilli walba.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay oo iyagu u hambeliyey shaqaalaha kala duwan ee Gob Store mas-uuliyiintii iyagoo ka soo qayb galay madasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda Gob Store iyo Haasi Consulting ay shaqo wada bilaabeen, iyada oo sida uu guddoomiyuhu sheegay hal qolo yar oo dadka joogana ay aada u tiro yar yihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay liibaaneen, inay guulaysteen, inay ballaadheen, inay hiigsanayaan hami weyn iyo ambition iyo maaragtay aragti dheer oo ay rabaan inay meel ka weyn ay kusoo socdaan. Sida aan ognahay, Gob Store waxa weeyaan waa sectorka ama qaybta la yidhaahdo fashion business. Waxa weeyaan maryaha iyo kabaha iyo agabka kale ee la isku qurxiyo, hadday cadar noqoto iyo maaragtay waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Gob Store-na waxaan u malaynayaa geyiga Soomaalida meherad ka weyn oo nooceeda ah inaanay jirin.
Sharaf weyn bay noo tahay, waana hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa. Waxaa kaloon dhiirigelinayaa shaqaalaha kale aan u suuro gelin caawa inay ka mid noqdaan dadka lagu abaalmarinaya halkan inay xoojiyaan shaqadooda si ay uga mid noqdaan sannadaha soo socdo guulaystayaasha ay shirkadda Gob Store.
Waxaan shaqaalaha ugula dardaarmayaa inay ku dadaalaan team worka. Waxaa runtii shirkadaha horumariya, maadaamay shaqaalaha yihiin, waxaa iyaduna qayb weyn ka ah team work iyo wada shaqayn. Shaqaaluhu markay wada shaqayn leeyihiin ee ay aada isugu xidhan yihiin, waxay shirkadda gaadhsiinayaan horumar aada u sarreeya, waxay kabayaan qofka ka gaabiya intiisii.
Waxaan is leeyahay tallaabooyinka ay Gob Store ama Gob Group ay ku hana qaaday waxaa lafdhabar u ah shaqaalaha. Shaqaaluhu haddaanay daacad u ahayn company-ga oo aanay soo jiidasho lahayn, waxaan is leeyahay company-gu halkaa muu gaadheen.
Shirkadaha Gob Store oo run ahaantii anigu aan ka mid ahay macmiilka Gob Store, aqaanana sida wanaagsan ee sharafta badan ee karaamadu ku jirto ay u soo dhoweeyaan macmiilkooda. Waxaan idin leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, innagoo horumar gaadhnay iyo innagoo halkan kor uga sii kacnay shaqaale ahaan iyo shirkad ahaanba.
Waxaa aad ii soo jiitay oo inaan xusaan rabaa higsigaagii iyo himilada kambanigaaga ee ahayd inaad samayn doonto, maad aragtay, warshad kabaha iyo dharka lagu sameeyo.
Aad baan qaran ahaan ugu faraxsannahay inaynu heli doonno alaab qiimo jaban leh oo nolosha dadkan wax ka tarta.
Waxaan hambalyeynayaa maamulka Cabdiqani oo keliya maahee, Cabdiqani maskaxdu ku socdaa ee micnaha u yeeshay shirkadda Gob Store waa shaqaalaha, shaqaalo xula oo runtii ammaano wanaagsan leh, adeeg wanaagsan leh, aqoon wanaagsan leh, edab iyo akhlaaq ay ku dheehan tahay, oo markaad soo gashaba aad kala kulmayso farxad iyo soo dhoweyn loo carbiyey.
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha shirkadda Gob Store iyo guud ahaan shaqaalaha Gob oo runtii caawa ay tahay farxaddoodii iyo hambalyadoodii. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sanad guurada sideedaad oo caawa ay si joogta u qabtaan sanad walba. Waxaan leenahay Ilaahay haydi gaadhsiiyo sannado badan oo kale iyo horumar ballaadhan. Shaqaalaha aad baan ula faraxsannahay.
Gob Store aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyaynayaa. Hadalladii halkan laga yidhi iyo Gob Store waxa weeye intay soo mareen taariikhdoodii aad baa looga warramay. Waxyaabaha waaweyna uu Cabdiqani ku faa'iiday waxaa ka mid ah wa amaa binicmati rabbika faxadith. Cabdiqani haddaad si gaara ula sheekaysato, nicmada uu Alla siiyey dadka qariya maaha. Waa siraha aanay madaxdii iga horraysana sheegeen ee uu ku faa'iiday mid ka mida baan iyana isleehay.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.